Ninkaan rabaa inaan ku sheego, horta waa idin salaamayaa. Horta Somaliland iyo ninkan Soomaaliya isdhexdhagay. Somaliland wax la yidhaahdo dowladda official ma jiraan, waa maamul goboleedadaas bay ka mid tahay. Itoobiyana lama geli karaan wax heshiisoo dee gobol ka mid a waddan macquul ma aha. Waa tuu isbu og yahay inuu yahay waddan Soomaaliya ka mid ah, uu la mid yahay Galmudug, Jubbaland oo rag mid yahay, wuu og yahay. Markuu leeyahay inanku Cabdillahi Yuusuf baa keenay, Cabdillahi Yuusuf wuu keenay, waa run, laakiin mabda'a Soomaalinimo mar raba meel ugama bixin. Laakiin adu mabda'a Soomaalinima diidan tahay. Reer Awdal hadda shalay reer Sheekh Isxaaq ahaan waqooyi waa Gadabiirsi Gulbirsi shalay markuu isu soo baxay, nabadiina ilaashada baad ku dhahdaan. Anigu qol walba waa dhegaystaa, way kaceen, Daarood baa idin kicinaya, nabadiina ilaashada bababa. War qofku mabda maba yeelan kara miya? Gudbiirsi ma dhihi kara anigu Awdal State baan ahay, anigu Somaliland baan ahay, anigu kaa mid noqonayo maba dhihi kara miya? Maba choice miya? Qabiil dhan oo choice male miya? Taasoo khalad baan u aragnaa inaan qabiil dhan oo Soomaaliyeed lagu yidhaahdo ama Somaliland baad ka mid tihiin ama waa isdilaynaa. Waa tii Sool iyo Sanaa ka dhacday ee aad waxba ku weyday ee
Muruujiyow, taasi annaga ayay ceeb nagu tahay. Waxaad samaysaa walaal, arrintan uu yidhi waxa weeye marba haddii Cabdillaahi Yuusuf isaga laftigiisa ciidamo Etoobiyaan uu soo geliyay dalka Soomaaliya, annaga maxaa noo diiday?
Waraadha Siyaasad bay dadka ku haystaane, cid xoog ku haysan kartaa ma jirto.
Aad iyo aad, haa.
Qabiil qabiil xoog ku qabsaystaa ma jiro.
Iyagaa isticmaalay ereyadaas, been been maaha.
Waa siyaasad.
Ilaahay maya, qolalkooda markaan dhegaysto waxaasay ka hadlayaan.
Markaa ta Sooma eeg hadda intii Soomaalinimo waxaan ka hadlaynaa in soo waqooyiga Soomaaliya la soo geliya Axmaaro, aragtidaa inaad cagta saartaan qabi lahaa.
Inaadan anigu aragtidaa aad baan uga soo horjeedaa. Nin reer Sanaaga baan ahay, nin Hartiya baan ahay, nin reer Cerigaabaa baan ahay. In la keeno dowladda Soomaaliyana ma ogolaanayso, dadka meesha degana ma ogolaanayaan. Cala Jabuuti waa diiday, reer Awdal waa diideen, Ciise iyo Gudbiirsi, Hartigii waqooyi deganaa waa diiday, dowladda Soomaaliya waa diiday, dowladda Jabuuti waa diiday. Isagu muxuu ku marinaya marka hadduu Muuse xitaa wax soo saxeexay uubay siri wax saxeex, muxuu Berbere iyo ila reer Sheekh meelo badan bay badda ka galaane, Berbere iyo Bulaxaar iyo meelahaas intaa Saaxil oo dhan maxaa meel looga siin waayey haddayba dhacdayba?
Alba laga daay, waxa loo sii waayayo kelmadda noo taagan.
Aad baa umadsantay Maruujiyo, waa nin Soomaaliyeed, maasha Allah.
War halkaas waxaan ku qaadiya 2 daqiiqo arrinta Cabdillahi.
Waa afkaar qaldan weeye.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa arrinta Awdalna waxay ku dambayn doontaa sii Sool oo kale. Sool waxaa la dhihi jiray casar baanu seexinaa, annagaa idinka adag, ilaa jilbaha dhulka loogu dhuftay oo raggii iyo hubkii baa lagala haday. Waa islaamaya niyo.
Aad baa umadsantay.
Ugaas ma qaada 2 daqiiqo.
Niwaxa waxaan weydiinaynaa insha Allah Cabdalle, ninka Cabdilaahi muxuu isku barbar dhigay waxa weeye arrintii Soomaaliya ka dhacday ee wax badan lagu sifeeyey ee wax badan lagu hagaajiyey. Haa dabcan, haa, dhibaato badan way dhacday, wax Ilaahay qoray bay ahayd. Madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa isaga laftigiisu. Waxa weeye inuu shacabkiisa iyo ma qabaan uu Cabdilaahi Yuusuf inuu macnaha jeclaa inuu dadka baabi'iyo ama uu dhibaateeyo, laakiin Muqdisho waqtigaa maxay ahayd? Waa in la isu istaago, nuucay ahayd.
Horta walaal Ugaasow, horta niyow, marka xaqiiqada laga hadlayo, horta waaqaca meesha walaal yaalla waxa weeyaan, horta walaal, Cabdullaahi Yusuf markuu Muqdisho Ethiopian keensanayey kama ay ahayn Soomaalinimo ee inuu Hawiye meesha ku xasuuqu rabin. Eg waxa weeyaan
Waa sheegtay Cabdillahi, nooga baxa dabadii aan ka jawaabnay.
Horta yarkaada walaal su'aal buu weydiiyey ninkaas, maxaa isku barbardhigtay igu yidhi? Waxaa isku barbardhigayaa horta Cabdullaahi Yusuf wuxuu yidhi qaxba ka horreeyey nimankaa Daarood sidii Muqdisho looga soo saaray ee Hawiye uga soo saaray ee u laayey, waxay ka aargoosteen markii Ethiopianka usoo kaxaysteen ee kamay ahayn Soomaalinimo ee aargoos Hawiye u socdeen. Eg, waa ujeedada meesha taalo ee xaqiiqda ee meesha taallo weeye. Markaan taas kasoo gudbo walaal, waxaan isku barbardhigaya walaal dadka meeshan Soomaali jacayl meesha ma yaale ee Ethiopia nacayb meesha ma jirin. Horta waxaa jirta waxa la dhahaa Somaliland nacayb baa meesha taallo. Waxay ka xun yihiin nidaamkeena Ilaahay meesha ka aasaasay ee nabadgelyada ah ee meesha yaalla ee Somaliland la idhaahdo ay horta dadkan ka xun yihiin. Meesha Soomaalinima ma jirto. Haddii Soomaalinima jirto, waxaan ku caddaynaya walaal, maanta Soomaaliya waa ogta waxaa ka jira Daaradii Hawiyaan isku dilaya now maanta halka aan ka hadlayno. Marka iyagoodiba heshiin waayey sababta inta ay doonayaan Boorama iyo Hargeysa in dagaal ka dhex qarxo.
Anu ujeedada ugu weyne ka faa'iidayaan ma garanayo. Waa nacayb Somaliland umaan u arkaa. Waxa weeyaan iyo qabyaalad munaafaqadaysan oo waxa weeyaan dadkaa meesha nabadgelyada ilaah waxa lagu haysta Somaliland waxa weeyaan maxaa sidoo kale u noqon weydeen oo isku dili weydeen saan isku dhamaynay annagu aan Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo Hawiye iskugu dhamaynay, maxaa is anagu idinkuna isku dili weydeen oo isku dili weydeen Soomaaliya?
Cabdillaahi, adigu ma Garxajis baa tahay, saaxib?
Anu ninkan Xasan aan
Ha.
Aduu Garxajisa aragti noocaasaa qabtaa miya?
Ha, ninkan Xasan. Ha, marka walaal waxaan kuu sheegayaa walaal, ujeedada ugu weyn meesha taala Ethiopia nacayb maaha, waa Somaliland nacayb iyo Somaliland maxay nabadgelyo ugu jirtaa ujeedada ugu weyn oo tahay.
Aad iyo aad.
Aad ma fahantay? Eg, ninka reer Laascaanood maanta Khaatumo arrinkiisa ka hadlaya wuxuu uga hadli waayey arrimahaas Khaatumo ee Soomaaliya kaga xidhan. Waa la soo diiday, albaabada laga soo xidhay Khaatumo, wallahi albaabada laga soo xidhay. Hadda Firdhiis madaxweyne maaha, wuxuu taagay caafimaadka qasab baan kaga soo qaadnay caafimaadka. Eg, waa caafimaad iskadaa nolol kale, caafimaadka baa dirqi lagaga soo qaaday, xoog lagaga soo qaaday Soomaaliya, iskadaa inuu wax ka u ogolaateen. Marka waa Soomaaliya haddii wax yaalaan reer Laascaanood baa loo sheegi lahayo oo nooga warrami lahaa wax yaalla. Marka waa Boorama iyo Hargeysa dagaal ka dhici maayo, Muusena waa tegayaa oo dalka waa laga qabanaya. Anigu isbedel doon baan ahay, ninka reer Boorama isbedel doon wey, waana ku raacsan wax ka maqan reer Boorama. Anigu waxbaa iga maqan.
Dee nooga baxa daba.
Aad baan islaamaya.
Waaya halkaas.
Aad iyo aad aad baa umadsan tahay. SCMM inoo deji, maxaad qabtaa adoo aragtida side kale?
Ay mayna waa dejinaya, waa dejinaya, waa dejinaya, jawi degan baa ku jira. Ha, war horta waa salaamaya asxaabta dhammaan. Waxaan rabaa inaan saddex qodob ka hadlo. Qodob waa qodobka Khaatimo iyo Muqdisho, Cabdillahi hadda ugu dambeeyey hadalkiisii. Qodobna waa Cabdillahi Yusuf, Allah u naxariistee. Qodobna waa qodob miyo soo noqnoqda halkanoo aan maqlo dhowr jeer oo reer SSC waxay leeyihin reer Awdal ha dagaalaman, cabsi bay qabaan. Saddexa qodob baa reer ka hadla. Waaya, qodobka Cabdillahi baan ku horeynaya, Allah u naxariistee. Dee horta Cabdillahi Yusuf wuxuu horta waxay u baahan yihiin ay yihiin history, dee waxa laga keeno hebel baa hebel keenay, hebel baa hebel keenay, qura in meel laiskala wareego maaha. Horta Cabdillahi waxaa muwaadin buu ahaa Soomaaliyeed. Cabdillahi isagoo jamhada oo Itoobiya dhex jooga oo magan u ah baa waxaa ka taagtay calankii, baa waxaa la balan balaa waxaa laga taagay calankii Itoobiya. Isagaa ka sheekeynaya, way duuban tahay. Wasiirkiisii markaa qofkii u qaabilsanaa warfaafinta ku hadal oo ka hadal arrintan wuu ka baqay. Cabdillahi baa mikrofoonkii qaatay oo see uga taagtay Balan Balle calankaaga Mingistow? Waa arrinta Cabdillahi Yusuf 20 sano xidhnaa, xabsiga ugu jiray. Maxaa Siyaad Barre ugu xidhnaan Itoobiya ee uu beerkiisa ku googo'ay? Soo muwaadinnimo halkaas ku taagnaa. Taas waa qodob. Itoobiya haddaba maxay ku timid 2006kii? Itoobiya haddaa ogtihiin Cabdillahi ma keenin, laakiin waxaa keenay nimankii la odhan jiray maxaakiimta. Haddaan Itoobiya iman lahayna waddanka baa argixisa qabsan lahay. Sabab ninka la Indha Cadde codkiisii wuu duubaya isna baa intuu TV-ga istaagay oo maxaakiimta afhayeenu ahaa wuxuu yidhi Ardisababaan ka ciidi doonaa. Itoobiya horta qaabkay kusoo gashay kaasuu ahaa. Argixisadiina dalka way ka qabatay iyo deegaamada deriskeena laaba. Su-aasha mid lamida waxaa la weydiiyey madaxweynihii hore Sheekh Shariif baa waxaa la weydiiyey, waxaa la ciidamo Itoobiyana soo galay waddanka waa aydan ogeyn. Wuxuu yidhi hadday kuu joogaan dad cadow ah adna aadan caalamka ka celin karin, dee dadku way soo gelayaan bay iska celinayaan. Horta meeshan argixisadaasa lagula dagaalamayay. Cabdullaahi Soomaalina uma soo kaxaysan, Hawiyena wax umuu soo kaxaysan. Annaga iyo Hawiye dad Soomaaliyeed baan nahay, dad walaalaan nahay. Waa run waddanka si uu ka dhacay waa la iswada dilay, laakiin waxaanu isu qabno naxli ma jiro. Maantana dowladdaanu wada leenahay, wanaga wada fadhina dee Muqdisho maanu fadhinan haddii cadaawadii naga dhexayso reer Muqdisho. Cabdullaahi marka waxaan mid baan dhahaya, waxaan isbarbardhig ku samaynaynaa. Allah naxariisto maxaa Siyaad Barre wuxuu xidhay Cabdullaahi Yuusuf iyo ninkii la odhan jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Caydiid, afartooda Ilaah naxariisto way dhinteen. Maxaa Siyaad Barre la weydiiyey, waxa lagu yidhi Maxaa Siyaad Barre saddexda nin maxaad u xidhay? Wuxuu yidhi nin waxaan uga baqay naftayda oo Cabdullaahi Yuusuf wuu kursi jeclaa, laakiin muwaadin buu ahaa, isagoo kursigan buu doonay. Ninka la Caydiidna naftaydaan uga baqay, waxaan uga baqay Caydiidna dadkaan uga baqay buu yidhi, inuu dadka xasuuqo ummadda Soomaaliyeed baan ka xidhay. Cigaalla dalkaan uga baqay buu yidhi. Cabdullahi horta dal iibintii aad lixdankii ahayd baad weli ku jirtaa, sababtee qadiyadaadu waa tan weli aaminsan Ingiriiskiina ka tegey lixdankii inuu weli joogo oo aad leedahay xuduudii Ingiriiska ilaalinaya, oo aad xataa aamini weyda inaad waddanka adigu leedahay Soomaali tahay oo Ingiriisku meesha kuugu yimi ay weli kaa dhaadhici laadahay. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa ninkii NFD saxeexay, Kenya u saxeexay. Horta.
Maantana tii un baa wadaa, cilmi kale ma wadid. Maantana inaad dhulkii uuna iibiso baad wadaa. Waxba markaa wax kale ha ku dabiqin oo meelo kale ha ku warwareegin. Dee caadi isaga caddayso, waxda war shaqadii baan anigu haystaa.
Halkaa inala aadin, waxaa cad ummadda u sheegta, dad bayna daawanaya, waxaa u sheegtaa Soomaaliya waa adii dagaalamay, Khaatumo u dagaalamay, ee waxa weeyaan
Ii gal marka. Ii hadalkaan wata Cabdilaahi.
Soomaaliya maxaad ka soo heshay oo reer Boorama aad u haysaa?
Hadalkaana wata Cabdilaahi.
Aad reer Boorama aad u leedahay dagaalama, adigu maxaad faa'iiday?
Cabdi, hadalkaana wata ugu gal walaal. Hadalkaana wata.
Caafimaadkii baa dirqi lagu soo siinayaa, bal ummadda u sheeg waxaad faa'iiday.
Hadalka muur ii gal walaal. Adigu caafimaad ma haysatid, wax kusiiyo ma haysatid. Dhulkaaga war ma u haystaa? Bointiga labaad aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye bointigan aan maqlo dhowr jeer, SSC waxay u baahan tahay in xaggaa dagaal ka dhaco, cabsi. War annaga Ilaahay mooyaane wallahi bini aadan cabsi ka qabnaa ma jiro. Annaga iyo niman kalaan isdilay, nin seexday oo soo toosay waa kiisi wey. Waa nimankaan shalay is aragnay wey. Maanta waxaan leeyahay dadkan hadlaa waxaan ugu warramay deegaamadii iyo bari waxa ka jiray. Wax Somaliland bari kama jirto, ciidan u joogaana ma jiro. Niman yaroo jamhadoo Habar Jecla ah baanu is aragnaa, ma garta. Iyaguna dee halkooda deegaankoodaasay joogaan, annanka iyagaan joognaa, waxaa iskama kaya qudseeya. Haddii aanu maanta dagaal u baahan nahayna, muslimun baan nahay, xadhigga Ilaahay baanan jari karin. Waxaanu awoodnaa geed kastoo nimankaasi deegaankaan ugu tagno inaanu baabi'ino, baanu awooddeeda leenahay. Nin aanu anagu awood uga baahnay ma jirto. Laakiin reer Awdal waxaanu ku taageeraa waa dad Soomaaliyeed, rabitaankoodaanu ku taageeraa. Anigu waaska rabitaankiisa miyaan bedeli karaa? Ugaasku isagaa raba inuu Awdal idhigayso walaale dee.
Ku soco, su'aal baan ku dhex gashanaya, ku soco. Waxaan ku weydiinayaa, adigu waxaad tiraa SSC baan ahay, ilaa Cerigaaba sheegataa. Marka maxaad u leedahay reer Boorama dagaalama? Adigaaba dhul kaa maqay, Sanaag baaba kaa maqane, maxaad Sanaag u qabsan weyda adigu?
Cabdilaahi walaal, Sanaag anaa jooga. Eg, waxbaa kaa khaldan. Eg, xisaabta khaldan aad ku xisaabtantaan baa noocana, waayo maskaxda kama talisaane, caadifadaad ka hadashaan. Waayo ciidanka Sanaag jooga, waayo yuu yahay dadkan joogaa kuwan haysta Ilaahay ma kaa qariyey? Ku haysta kuwanyaalka ciidankaa iyo tiknikada yay yihiin? Adiga miyaa? Okay, no, taasina horta waa taasoo annagu qadiyadda ugaasku doonayaanu la doonaynaa. Waa nin aan uga haybaysanayna ma jiraan ku taageero. Awdal State buu doonayaa, anna taasaan la doonayaa, waana ku taageerayaa. Weliba awood military baan ku taageeraya maanta u baahdo hadda.
Aad baan idiin salaamaya.
Arrintan kale SSC iyo Xamar, war anigu Soomaali baa ahay, qof Soomaali ah.
Soo dhow saaxib.
Ilaahay baa Soomaali iga dhigay. Soomaali maxaa Soomaali? Anigu Soomaali baa baas adaaba ka baxay, anigu dee kama bixin. Anigu Soomaali baan ahay, Muqdisho la iga xukumaa. Madaxweynahaygu waa Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarahaygu waa Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanku waa Aadan Madoobe, kan kale waa Cabdi Xaaji oo dee isna muwaadin Soomaaliyeed. Ma garta? Ummadda Soomaaliyeed waxay qabtaan la qaba. Hadday dheertana waa la dhergaa, hadday baahatana waan la baahdaa. Wax aniga ii dheeraada xaquuqda ummadda Soomaaliya heshay in la midana waan helaa. Cilmi kale ma haysa, laakiin adiga Ilaahay ku takooray oo ummaddii kaa soocay oo Ilaahay wuxuu kaa
Maasha Allah.
Duruufaha keenaya waan dareemi karaa. Sababtahay Soomaaliya xaquuq kuma yeelan kartid, minority baa tahay, gobol iyo badh baad ka leedahay, dadkana waxaad ka tahay 5%. Taasaa waxay kalifaysaa marka inaad cidlo wareegtid oo ay bad aleel ku dhacday baad noqonaysaa. Laakiin aan nin isku kalsoon ba ahay. Haddaan madaxweynaha waa ku xigaan fadhiistaa, haddaan madaxweynaha helana Hawiya kala fadhiista, haddii xagee kusoo dhacsa marka way islaamaya niyow.
Adigu haddii aad Soomaaliya su-aalan ku weydiiye ka hesho hal xildhibaan ama laba iyo saddexba inta ugu yar, habi ma ku tahay dal Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed qoraysa?
Haddaanan mid ka helin, Soomaali baa ahay, Ilahay baa iga dhigay. Anigu waddankanaan leeyahay.
Aad iyo aad. Marka muxuu kaaga aragti duwanaaday Cabdilaahi? Isagu waa Soomaaliya.
Cabdillahi waxaan dee ma garanaysa isaga u taala.
Horta walaal, waxa weeyaan